Xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay magaalada Laascaanood, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa si kulul uga hadashay dad maanta ku dhaawacmay dibadbax ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoona tilmaamtay in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatada halkaasi ka jirta. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay baaq ugu dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Ma bilaaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ugu halkan isugu yeedhay saxaafadda maanta dareenkayga oo xamili waayey waxaa ka dhacaya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan gobolka Laascaanood. Xasuuqa ba'an ee ka socda gobolka Sool ee habeen iyo maalinba ka dhacaya ee dadka lagu laynayo, maanta oo ay tahay maalintii ciidda ugu dambeysay ee dalfitriga ee dadku ay ciidayeen ee dadku ay adeeganayeen, in xabad iyo rasaas lagu asqeeyo oo hooyo ilmaheedii u wadata inay ka soo adeegato suuqa xabad lala dhaco oo carruurtii yaryarayd ee ay kaga timi guriga ama beydkeedii la geeyey ama dhaawaceedii la geeyey, wax loo dulqaadan karayo wax la aqbali kara maaha. Taas aad iyo aad anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool waxaan ugu baaqayaan halkan kala hadlayaa ciidamada ee ku jira magaalada gudaheeda iyo milatariga magaalada gudaheeda ku jira ee dad siyaasadaha gaarkaa laga leeyay. Cid la khasbi karaa ma jirto, beel beel loo khasbi karaana ma jirto, beel beel caburin kartaana ma jirto. 30 sano ayay Soomaaliya waxaan ku soo jirtay, meel waa ku gaari weyday. Dowlad baa la dhistay, 4.5 baa lagu dhistay dowladda, baarlamaankaa ku fadhiya, golaha xukuumaddaa ku fadhiya, dowladdaa ku fadhida, kuraasta dalka u sarraysaa ku fadhida. Ma aqbali karno in dadka iyaga la yidhahdo khasbigu raaca oo qaar dana gaara leh ama dana siyaasadeed leh ay mar hore u gacan haadiyeen shacab, kadibna ay meel bugdiya oo in lagu xasuuqo lagu gumaado ay cagta u saareen. Waxaan leeyahay arrintaasi wax loo dulqaadan kara maaha. Guddida xuquuqlisaankan ka mid ahay ee baarlamaanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ee meel kasta maanta dhibaatadu ku haysato, anoo xildhibaan u ah, kuwa hafadaadu hayaan, kuwa jidadku ka xidhan yihiin, kuwa xasuuqa iyo xabaduba ka socda, damirikayga ay siinaya inaan ka hadlo maanta oo dareenkayga aan ka muujiyo waxaan u dhaartay. Waxaan leeyahay dadka u dhashay gobolladaasi waxaan ka rabaa inay ka dhiidhiyaan dhibaatada iyo foolxumada iyo xasuuqa ba'an ee lagu hayo. Waxaan kale oo rabaa inaan halkan kala hadlo ragga siyaasiyiinta ah ee ku shaqo tegay anaa Sool xukuma iyo anaa Sool leh iyo anaa Sool iyo Sanaag meel marinayo, khasab kaga dhigaya meel aan shacabku rabin u jiidayo. Ma idiin suurtogelayso, taariikhduna ma qorto in khasab lagu maquuniyo. Waa diiday adduunku, waxaas waa laga ilbaxay. 2020 doorashaa loo socdaa, qof iyo cod baa loo socdaa, xorriyad iyo soomaalinibaa loo socdaa, horumar iyo waxaa loo socdaa development. Waxaa loo socdaa in ummadda Soomaaliyeed ay isu soo dhuqulato oo isu soo hilowdo, oo 24-ka saac aan ka shaqaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar qura wixii dhacay ka waantowdo. Maanta in la cusboonaysiiyo 30 sano kadib beel beel loo xukumaya iyo beel baa beel qasab ku qabsanaysa iyo dad calooshood u shaqaystayaala yaa ka muquunin dadkaan muquuninaya xabad ku keenaya, wax suurtagala maaha, saxna maaha, mana aqbalino. Dhaawaca iyo dhimashada iyo xabadaha iyo waxa ka dhacaya Sool, dareenkayaga iyo dareenka bini'aadnimada meeshu ma Falastiin bay noqdeen? Ma waxay noqdeen dadku inay isu loo laayo sida Yuhuud iyo Falastiin? Miyaa dalkii Soomaaliya gudaheeda ka dhacay oo ka bilowday? Waxaan leenahay arrintaasi ma jirto. Waxaan rabnaa shacabka u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag, dadku waa federal, waa beelbeel, waa 4.5. Siiya maamulkiina gacan, siiya maamulkiina raaca, soo dhaweeya maamulkiina. Wax kasta maalinta Soomaaliya xorriyadda ay qaadanaysay 1960-kii qaar baa lahaa xorriyad ma rabno. Markii afka Soomaaliga la qorayay qaar baa lahaa afka Soomaaliya lama qori karo. Marka meel walba waa laga helaa, laakiin waxaan aad uga xumahay inay carruurta Hargeysa joogta iyo hooyooyinka Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Berbera jooga inay nabad ku ciidaan, Soolla ay dhiig iyo xabad ku ciido. Wax loo dulqaadan karaa maaha. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintaas si deg dega indhahooda ay ku eegaan, inay ka hadlaan waxa maamulka Muuse Biixi uu ku hayo gobolka Sool. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo, ma waxaa la sugi waayey dadka maanta intay ciidayaan ayuu xabadda lala sugi waayey? Ma ciidinaa? Ma la qalbi jabinaya? Ma la niyad jabinaya? Ma la baabinaya shacabka Soomaaliyeed? Miyaa iyaga dowladda federaalka ma calanka buluuga 24-ka saac sitaa? Soomaaliya ma kala go'ayso. Ninkii ku hameeya ee ku soo jeeda ee doonaya Soomaaliya waa kala go'aynay Soomaaliya, shalayna adaa midnimada keenay, maantana annagaa diidnay in la kala go'o. Waa la hadlaya gobollada waqooyi. Annaga total uma dul qaadan karno haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliya. Waxaana ka keenaa petition baan ka keenaynaa baarlamaanka gobollada waqooyi in la yidhahdo hagooda iyo go'i mayso, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa oo dambe dalka Soomaaliya ku socon mayso. Mana aqbalayna wixii nala soo dartana maaha. Shacabkaasaan wakiil ka nahay, dhiigoodii la daadiyey, hantidoodii la boobayo, la gubayo, cusbitaaladii la geli waayeen loo furay, dhiigbax u baaba'aya, dawo aan lahayn. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah, masiibooyinku waa labo.
Waa mid dabiici ah oo Ilaahay subxaana wa tacala iyo bini aadamku gacmihiisa ku keensado. Sidii loogu gurmaday kuwii masiibooyinku ku dhaceen, waa dadkayga, waa shacabkayga, waan ku faraxsanay dowladda, waan ugu hambalyeynaya. Waa in shacabkan Sool deg deg loo gaarsiiyaa dawo iyo baraka. Xal waxaa ka barakacay gobolka Sool oo hadda barakacu ku bilowday Tukaraq 150,000 oo qoys baa ka barakacay oo miyi iyo magaalaba leh, oo maanta meel cidla ah wadhan, oo aan cid u danqataa jirin, oo aan cid aadaysaa jirin, oo cid ka dhidhiyaysaa jirin. Waxaan leeyahay maamul goboleedka Puntland waxa waa maamulka gobolka laydinka qabsaday muddo dheer ka hor. Shacabkan siyaasiyiintii beenta u sheegtayna soo hungoobe, waa ku soo hungoobeen. Kuwa ka shaqaysanaya maamul goboleeda kale la mid yihiin kuwa halkaa jooga. Shacabkaas Soomaaliyeed maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Puntland waa inay gacan siisaa oo ay ka dhiciyaan waraabaha iyo horarka cunaya. Beesha caalamkana waxaan ka codsanayaa iyo dowladda federaalkuba inay gaadhsiiyaan waxa ay xaq u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqaya gobolka Sool. Waxaan leeyahay, waan halkan uga baaqayaa garaadada, cuqaalada, odayaasha inta dhiigga leh ee wax kala garanaysa: war qabiil qabiil ma dulaysto, qoomaan isdulayn Ilaahay ma duleeyo, beelina beel khasab kuma xukumi karto. Dalka Soomaaliyeedna khasab laguma kala goyn karo. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadis. Baarlamaankay ku wada fadhiyaan, golaha wasiiraday ku fadhiyaan, hay-adaha waaweyn baa lagu fadhiyaa, sujinadoo dhan bay ku jirtaa. Puntland maamulka Somaliland federaalku ka mid yahay. Been buu sheegaya. Maalin walba mushaharkooda iyo lacagooda iyo waxooda waxaa laga qaadaa dowladda federaalka saxeexda. Waxaan dowladda federaalka u saxeexaan lama geeyo Burciya, Hargeysa iyo baalkii toonna. Waxaan leenahay, waan uga baaqayaa beesha caalamku in si deg deg arrinta tallaabo deg dega looga qaado. Anoo ku hadlaya guddiga xuquuqlisaanka baarlamaanka Soomaaliya, ma uu dulqaa loo dulqaadan karo iyo wax la aqbali karona toonna maha wax gobolka Sool ka socda. Waan halkan uga kala hadlayaa qolada yidhaa, qolada leh waxaan wadnaa nabadayn, waxaan u kala qaadaynaa Puntland iyo Somaliland baan dab u kala qaadaynaa. Waxaan leenahay Puntland iyo Somaliland meeshan kama shaqayso. Puntland baa dhulkan xukunta. Anaa ka soo baxay oo xildhibaankeedii oo xildhibaankii gobolka Sool laga soo doortay, maamulka goboleedka Puntland baan ka soo baxay. Shalay aqalkii sare markay qaybinaysay maxay Puntland uga dhigtay? Hadday Sool iyo Sanaag iyo ay leeyihiin, maxaa looga dhigay aqalkii sare markii la qaybsanayay oo ay wax ku lahaayeen? Maxaa looga dhigay Puntland? Marka maanta la leeyahay annagaa leh, xaggee gooyeen kuraastoodii aqalka sare ee deegaanka ay ku matelayeen? Waxaan leeyahay IGAD, haddaadan waxba u tarin dadkaas, waxba ha yeelin. Waxa laguu dirsaday oo keliya waxaa weeye nabad iyo xasilooni iyo horumar, laakiin inaad beel soo raacdo ama qabiil soo raacdo IGAD waxaan ka aqbalaynaa maaha. Waan waantiro ku iman mayso dad xabad lala dhacayo iyo shacab xabad lala dhacayo iyo hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii suuqa uga adeeganaysa in maydkeedii saaka la wado, dhaawaceedii la wado, oo weliba loo diido in cusbitaaladii loo qaado, loo diido dhiigbaxaya. Ma aqbali karno waxaas. Waxaan leenahay Soomaaliya nabad waxay ku imanaysaa darisnimo, walaalnimo, ehelnimo, qoys iyo dadkaas waan wada dhalanay, qoys xidid iyo xigaalaan nahay, tol baan nahay, wanaag baa naga dhexeeya, xumaan inagama dhexayso. Kawaantow inaad Sool iyo Sanaag tiraad xabad baan ku xukumaya, ma aqbali karno, mana ogolaanayno. Maamul goboleedka Puntland, dowladda Puntland waxaan ku taageerayaa barnaamijka ay wadaan ee ah dib u soo celinta gobolada Sool iyo Sanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.